Waa madal si weyn loo soo agaasimay oo lagu dhagax dhigayay dhismaha cusub ee iskuulka Sheekh Ibraahim, oo ah dabaq ka kooban 15 fasal, hal xafiis iyo sideed suuli oo isugu jira kuwa haweenka iyo ragga. Dugsigan dowliga ah oo la aasaasay 1967-kii waa dugsiyada dowliga ah ee aqoon ahaan aada u heer sarreeya oo tayadiisa waxbarasho mararka qaar ka dheerayso dugsiyada gaarka loo leeyahay ee lacagta faraha badani ku baxdo. Iskaashiga bulshadu iyo waxwadaqabsigu waa horumarka dal iyo dad midaysan. Ardaydii Sheekh Ibraahim ka baxay, kuwa hadda ku jira, dowladda Somaliland iyo ganacsatada ayaa iska kaashan doona dhismahan oo aan caadifad, laablakac iyo qurux layska jeclaaday ahayn, balse ku yimi xaalad markii la ogaaday baahida ka jirta iskuulka. Dugsiga sare oo keliya waxaa hadda dhigta 1566 arday, waxaanay haystaan 21 fasal oo keliya. Isku celcelis ahaan fasalkiiba waxaa fadhiistaa 75 arday, halka fasalka ay dowladuna ugu tala gashay ugu badnaan 45 arday. Maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo ka mid ah dadka tacabka dheergeliyey, ayaa ka waramay taariikhda iskuulka, isagoo u mahad celiyey dowladda Somaliland.
Waa hanti la isu geegeynayo oo ka bilaabantay ardaydii dugsigan, khayr badana laha siiye, waxna ka baxeen waxna ku sugan yihiin, iyo waalidka dugsiga. Waa baahi naga tan badatay oo na khasabtay. Maanta waxaa jooga Sheekh Ibraahim dhowr iyo 90, dhowr iyo 80 bay guddoomiyayaal ka kooban yihiin ardadu. Iyagaa bilaabay dhimbiishii ugu horreysay. Markaanu $90,000 calculate garanee meel isugu geynay, miyaanu dabaqa koowaadna uu yahay dabaqa koowaad 118, waxaas horta Sheekh Ibraahim ayaan loogu iman.
Maamulka gobolka Togdheer, degmada Burco, ganacsato, salaadiin, cuqaal iyo marti sharaf kale ayaa dhammaantood dhiirigeliyey iskaashiga ardayda iyo dhismahan, iyagoo halkaasina kaga dhawaaqay qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan.
Anigu Aadan Xuseen ahaan $1,000 baan ku yabohay halkan, $1,000 baana kaga qayb qaadanayaa insha Allah.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan lagu dhagax dhigayo dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim oo noqon doona istisaar dabaq ama fooq oo ka kooban doona 15 fasal, hal xafiis iyo sideed suuli.
Midna waa codsiyo qof kasta oo reer Sheekh Ibraahima oo madaxa oo meel kasta jooga iyo ganacsataaba, waxaan ka codsanayaa inay wixii looga baahday dibudhiska iskuulka ay ku kordhiyaan.
Marku haddaan nahay shirkadda dhismaha Baraka Group Construction oo ku guuleysatay dhismaha iskuulkan, waxaanu anaku ballan qaadayna, haddii Ilaahay ka dhigo, sidii awal baanu caado u lahayn inaanu wax wanaagsan u dhisno iskuulkan.
Kole maanta halkan dhagax dhigii baa loo yimi, qaadhaan ururin baa loo yimi. Anigu kolley ka xildhibaan ahaan, anigoo shaksiyada ardaydii hore ka mid ah, bil mushaharkayga ayaan ku yaboohay. Runtii annagu diyaar baanu nahay wax kasta oo la isla garab taagayo. Ka farxan ahaan shaksi wixii lagu soo qorano diyaar baanu ahay.
Saddexdan dabaq haddaan inoo qaybinaya. Dabaqa hoose waa reer Sheekh Ibraahim, dabaqa labaadna waa ganacsatada iyo annagaa ka howlgelayna. Dabaqa saddexaad waar iskuulku waa dowlad, maamuli waa kane gudoomiyihii gobol waxbarashada gobolka, wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda iyo hay-adaheeda weeye. Qaadi Maxamuud wuu buuxaa, xaggaas ma dhowaa, xagga ma dhowaa, 15 miba iskuul u dhow. Markaa populationka intaa leeg meel kaloo ay soo galaan ma jirto.
Waxaa ka muuqda tafaa'ul ama waxa weeyaan sansaan aad iyo aada u fiican, maadaama reer Sheekh Ibraahim ay diyaariyeenba gurigii hoose. Haddaanu nahay qolyaha iyaga kale odayaasha ah na diyaar baanu u nahay wixii lagu soo beegma inaanu qabanno.
Way fiicantahay fikradda iyada ah ee maanta lagu dhaqaaqay. Waxaanan leeyahay iskuulka kan marka daadayadii iyo kuwii laga horreeye lagu daro, dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan yaa ka baxay iskuulkan.
Cid waliba wixii ay dee beertunbay ayay gurataa. Marka waxaa halkan ka muuqata iskuulkani uu dad beertay oo dad soo saaray ee runtii qiimo leh.
Marka anigu waxaan ku dadaalayaa.
Inaan odayga deegaankaani haya 13 kabaanaan ku xukumaya inaan mushaarkayaga bixino, anaana ugu horeynaya haddii Alla.
Maamulkana waa isaragnay iyo guddida qaybo ka mida. Annagu ka degma ahaan, insha Allah, diyaar baanu nahay horta inaanu si guud iyo si gaar ahaanba uga qayb qaadano iskuulka dhismihiisa lagu soo kordhiyo dabaqyada ah.
Ta maanta halkan aan ugu joogno, dabaqii koowaad Sheekh Ibraahim baa qaatay, kii labaadna waxaa qaadatay, kaas saddexaad baana yidhi kaalinta ugu weyn ka wasaarad ahaan. Annagu inta aanu sanadkan gelinay oo kaliya dabaqoo ku dhadhawaanaysa wasaaradayadii iyo maamulkii madaxdii wasaaraddana waa duba isugu noqonaynaa. Kaalin diyaar baanu nahay inaanu kaalintayada, haddii eeba idhaahdo, aanu ka qaadano.
Qaybsanay oo saddexda uu dowladda tan sare siiyo, saddexda kan saddexaad. Waxaan rajaynayaa inay laba iyo saddexda, haddii Ilaahay idmo, qorshuu siduu yahay idmo. Marka waxaan rajaynaynaa dabaq iyo laba dabaqba inay ka badato arrinka xukuumadda, insha Allahu tacaala. Qorshaha iyo nidaamka aanu marnay iyo waddada aanu marnay inayna ka badato ayaa insha Allahu tacaala rajaynaya.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.